Habeen wanaagsan, halkan oo idaacadda Kulmiye kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Taliska ciidanka xoogga oo sheegay kumanaan doolar ah ay guddoonsiin doonaan askarigii dilaa xubin ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhigiisa Eritarigii ka wada hadlaya faragelinta Itoobiya ee dagaalka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxweynaha Ciraaq kala hadlay kordhinta deeqaha waxbarashada Ciraaq ay siiso Soomaaliya. Ciidamada booliska Puntland oo magaalada Gaalkacyo ku gubay maandooriyaha khamriga oo ay kasoo qabteen degmooyinka gobolka Mudug. Laamaha ammaanka Soomaaliya oo maanta dadkii deganaa ka saaray xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir. Dibaddana waxaa ugu dooroon khasaare ka dhashay weerar militariga Ruushka ay ka geysteen isbital ku yaala caasimada dalka Ukraine ee Kiev.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa 8 Julaay 2024. Warkan waxaa faahfaahintiisa la diyaaray Cabduqaadir Xaamud.
Mahadsanid Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii aada maqasheen. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay maanta in kumanaan doolar ay guddoonsiin doonaan askarigii dila xubin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u ballanqaaday cid kasta oo keenta madaxa xubin ka mid ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab in la guddoonsiin doono lacag dhan 5,000 oo doolarka Mareykanka ah. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Dayax Cabdi Cabdulle ayaa maanta gaaray degmada Alkowthar ee deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi kusoo dhawey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalkii hogaamiyaasha ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda. Taliyaha ayaa khudbad dhiirigelin ah u jeediyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan aagga degmada Alkowthar iyo sidoo kale deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliya Dayax Cabdi Cabdulle ayaa ballanqaadkan waxa uu sheegay in markasta ay la wadaagi doonaan madaxda sare dalka, islamarkaana ay u noqon doonto ciidanka deegaankii kuwa xooga dalkaba dhiirigelin, islamarkaana ay ku difaacayaan dalkooda iyo dadkoodaba. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka kula dardaarmay in lasii laba jabaaro howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa lagu wadaa in kulan ay ku yeeshaan xarunta madaxtooyada dalka Eritrea, islamarkaasina ay ka wada hadlaan faragelinta Itoobiya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maanta safar ugu ambabaxay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, islamarkaasina garoonka diyaaradaha ee Asmara ay si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, ayaa lagu wadaa in kulamo muhiim ah uu la yeesho dhigiisa dalkaasi Eritrea. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlaya xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo sidoo kale arrimo badan oo muhiim u ah iskaashiga labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki oo lagu wado caawa inay kulan muhiima ku yeeshaan xarunta madaxtooyada dalkaasi Eritrea ayaa si gaara uga wada hadlaya xiisada culus ee ka taagan gobolka Geeska Afrika, si qaas ah faragelinta Itoobiya ay ku hayso arrimaha Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale kulankooda diiradda ku saaraya dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo si xoogan uga soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Horaantii sanadkan uunbay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, maalmo uun kadib markii Itoobiya iyo Somaliland ay heshiis is-afgarad ah ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasi oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu Itoobiyaanka ugu saxiixay qaybo ka mid a biyaha Soomaaliya. Dalka Eritrea ayaa ka mid ah dalalka sida weyn uga taageera Soomaaliya dhinacyo kala duwan oo ugu horeeya amniga, iyadoo tababaro kala duwan u sameysa ciidamada Soomaaliyeed.
Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay uu safaro kala duwan oo shaqo ku tegay dalkaasi Eritrea. Markaana ciidamada booliiska Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo duleedkeeda waxay ku gubeen maandooriyaha khamriga oo ay kasoo qabteen degmooyinka gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Taliska ciidanka booliska gobolka Mudug qaybta Puntland ayaa maanta duleedka magaalada Gaalkacyo waxay ku gubeen maanduuriyaha qamriga, kaas oo ka koobnaa 487 dhalo. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug qaybta Puntland, Gaashaanla Dhexe Cabdi Saciid Xuseen, oo warbaahinta halkaasi kula hadla ayaa faahfaahin ka bixiyay ugu horeyntii maanduuriyaha qamriga oo ay halkaasi kusoo bandhigeen, isaga oo sheegay in dadkii ku eedeysanaa ka ganacsiga qamrigan ay baxsad yihiin, ayna ku daba joogaan laamaha amniga booliska gobolka Mudug qaybta Puntland. Waxa uu sheegay inay u digayaan cid walba oo ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo tilmaamay in dhibaatooyin ay ku tahay bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland.
Saa ujeedda, halkan waxaanu ku fulinaynaa camaliyaddii amba shaqadii khamriga amba maandooriyaha loo yaqaano khamriga, oo ah wax xun oo Ilaahay diintiisa inuu sheegay inuu yahay umul khabaa'ith, hooyada xumaanta. In badanna da'yarta aanu kaga dignay, muslimiintana Ilaahay diintiisa kaga digay, wax xun oo aan loo dhowaan karin ah runtii ayaannu halkan maanta ku burburinaynaa, taasoo tiradoodu ay dhan tahay 487 dhalo. Waxaa sidoo kale xukun ku dhacay eedaysanayaashii oo maqanayaala, booliiskuna gacanta ayuu ku soo dhigi doonaa, Ilaahay idankiisaan Ilaahay uga barannay. Sidoo kale gaariga waday ayaa dowladda Puntland loo xukumay, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan rajeynayaa in ay arkaan ceeb inay ugu filan tahay, inay arkaan inay cayr ugu filan tahay, Ilaahayna kala dhinte, innaguna gacantaanu kaga dhignay wixii ay dhaqanayeen oo ummadda ay doonayeen inay kusii fasahaadiyaan. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u digayaa inaanay mar dambe ku kadsoomin, ku degdegin, aysan ku dhiireen inay maandooriyaha ka ganacsadaan. Waa wax xun, haddaynan qabanna Ilaahay baa qaban doona. Run ahaantii xukunkan maanta dhacay horey waa u dhici jiray, sidoo kale dibna waa u dhici doonaa. Innaguna horeyna wax waa u qaban jirnay, haatanna waa haynaa, kuwo kaloo badanna waa qabanayna Ilaahay idankiisa. Waxaan doonayaa bulshada gobolka Mudug in ay ku dhiirato inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska gobolka Mudug iyo ciidanka booliiska Puntland guud ahaantood, gobol walba iyo degmo walba, gobol walba ay joogaan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Xogtana soo siiya, innagaa goobta soo gaarayna, innagaan dekanadooda ka baqayn, innagaan indhaha ka dadanayn, goob walba ay taagan yihiin. Hadduu yahay kuwa khawaarijka ah oo dhiiggeenna iyo xoolaheenna bannaystay oo sakawaadka beentaa ku bannaystay iyo dhiiggeenna oo la daadiyo, tabartoodu waa yartahay, maalmahooduna waa gaaban yihiin. Dulmigana wax ka cimri gaabana ma jiraan. Sidiisa dunida waxa uu cimri gaabana waa dulmiga. Cadliga baanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa, qabashadooda iyo u daraanshahooda iyo dilkooda sharciga baan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaanaynaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafaba taliska ciidanka booliska gobolka Mudug qaybta Puntland ayaa wada howlgalla ka dhana waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga iyo dadka ka ganacsada, iyadoona gacanta lagu soo dhigay dadka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kale waxyaaba maanka dooriyo ay wadeen, xilli mararka qaar ay dhacaan iska hormaadyo dhexmara ciidamada booliska ee ka hortaga waxyaabaha maanka dooriya dadka ka ganacsada, kuwaasoo israsaaseynta dhex martay ee ka dhalata khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweynaha dalka Ciraaq waxa uu kala hadlay kordhinta deeqaha waxbarashada oo ay Ciraaq siiso ardayda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxweynaha dalkaasi Ciraaq Mudane Cabdilatiif Jamaal Rashiid. Madaxweynaha Ciraaq Mudane Cabdilatiif Rashiid ayaa waxa uu soo dhaweeyey booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay dalkaasi Ciraaq, waxa uuna ku tilmaamay tallaabo wanaagsan oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Ciraaq, laguna ballaarinayo iskaashiga gaar ahaaneed ee u dhexeeya labadan wadan, dagaalka ka dhanka ah amniga, diblomaasiyadda iyo deeqaha waxbarashada ee ardayda Soomaaliyeed ay ka helaan jaamacadaha ku yaala dalkaasi Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka labada dal ee dhinacyada kala duwan leh si loo adkeeyo amniga, nabadda iyo xasiloonida gobolka. Markaana laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta dadkii deganaa xaafadda Dabdamiska ka saaray, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan arrintaasi.
Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidanka dowladda ayaa saaki waxa ay burburin ku bilaabeen xaafadda Dabdamiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasi oo in muddo ay degnaayeen shacab Soomaaliyeed. Booliiska ayaa bilooyinkii u dambeeyey waxa ay soo saarayeen digniino ku saabsan xaafadda Dabdamiska oo ah inay markaasi ka baxaan shacabka. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo saaki shir jaraa'id ku qabtay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay burburinta iyo howlgalka ciidanka dowladda ay saaki ka sameeyeen xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in shacabka intiisa badan ay ka baxeen xaafadaasi, kuwa harsanna dhowaan ay ka bixi doonaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in dhulka Dabdamiska ay leeyihiin booliiska Soomaaliyeed looguna adeegi doono shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira, oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed, oo aan mahadcelin kale laaba siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu waqti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, wakhtigaas oo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay wakhtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahadcelina. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intay hartayna maanta uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqaya insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii debdemiska, oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-kaa meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in debdemiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer dabaqyada iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaya in debdemiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee qabto.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in saaki ciidamadii ugu badnaa lagu soo kordaadiyey xaafadaasi, islamarkaana iyagoo jiifa dowladda ay u adeegsatay awood.
Halka warkaasi aa kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Faahfaahino dheeraadaha ayaa kasoo baxaya weerar ay militariga Ruushka la beegsadeen isbitaal ku yaala caasimada dalka Ukraine ee Kiyef. Duqa magaalada Kiyef Vitali Klitschko ayaa sheegay in gudaha magaaladaasi ugu yaraan 20 qof ay ku geeriyoodeen kadib markii ay ku habsadeen gantaalaha Ruushka. 20 waa laba ruux ayaa ku geeriyootay gudaha isbitaalka caruurta ugu weyn Ukraine ee Kiyef ku yaala, halka 18 qof kalena ay ku geeriyoodeen meelo kale oo magaalada ah. Guud ahaan maanta Ukraine ugu yaraan 31 qof ayaa lagu dilay, 112 kalena waa lagu dhaawacay kadib markii duqeymaha Ruushka halkaasi ay la bartilmaameedsadeen, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski. Guud ahaana dhegeystayaal waa inaga intaa warkii habeen ee aad kala socoteen KNN.